Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu ka sheekeeyey qofka cadhooda ee markuu cadhooda cadhadiisa qabta. Wuxuu odhanayaa: waman kafa qadabuhu satara allahu cawratah. Axadka cadhadiisa reeba oo markuu cadhoodo aan aarsan, Ilaah baa ceebtiisa qariya. Allah markuu dadka jannada ka sheekaynayey sifaadka lagu yaqaan wuxuu yidhi: waalkaadimiina alqayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibbu almuxsiniin. Dadka khayrka badan waa kuwa cadhadooda qariya, waa kuwa dadka kale iska cafiya, wax kastaoo loo geysta kuwa Alla darti ku saamaxa weeye. Allana wuu jecel yahay dadka muxsiniinta ah oo camalka loo diray suga oo wax walba Alla darti u sameeya oo addoommada Allena wanaajiya. Waa sida laga doonayo dadka islaamka ah. Ma ahan qofku inuu siduu doono yeelo, diinna ma ahan. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi isagoo hadalka carada ka sii hadlaya: waman kadama qaydan walow sha'a an yamdiyahu amdaa mala'a allahu qalbahu ridan yowma alqiyaama. Axadkii caradiisa qariya, haddii uu doono waxa uu ka carooda inuu ka aarsado fuliyana fuli kara, Ilaahay qalbigiisa maalinta qiyaamada wuxuu ka buuxiyaa rido iyo aamin ahaansha intaba. Wuxuu ku raalli noqdaa la siiyaa. Waa cadhooday, inuusan caroon buu dadka u muujiyey. Hadduu doono waxa uu ka carooday waa ka aarsan karaa, waa ka qaban karaa, laakiin Alla darti iyo muslimiinta wanaaji aawadeed ayuu cadhadiisa u qariyey. Qalbigiisa rido Allah qiyaamada laga buuxiyaa buu nabigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka qofkii doonaya Ilaahay wuxuu ku raalli noqdo inuu siiyo, oo waxa qofka muslimka raalli ku noqdaa waa janno Alle, janno Alle la seexiyo, cadhadiisa ha qariyo. Sifaadka muslimiinta lagu ammaano kuwa ugu qiimaha badan waxaa ka mid ah inuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: dadka waxaa ugu qiimo badan oo ugu diracsan alladii yamliku nafsahu cinda alqadab, ka naftiisa hanta markuu caroodo oo aan caytamin oo aan dagaalamin oo aan dadka aflagaadayn oo aan xaqda iyo xumaan caloosha ku qaadin, kaas ayaa dadka ugu wanaag badan.